Siyaasi Muuse Carab Dugsiye, horeyna uu ahaa guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray xildhibaanadii ka soo baxay golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Awdal doorashooyinkii isku sidkanaa ee dhowaan la doortay iyo maayirada afarta degmo ee gobolka Awdal. Waxaana uu tilmaamay.
Sidii nabadgelyada ahayd ee quruxda badnayd ee inoogu qabsantay doorashadii isa saarnayd ee golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanada ee Somaliland, Ilaah baa mahadda iska leh. Kadib waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu ku dhiiraday, isagoon cid caawinayn, inuu qabto labada doorasho ee isa saaran ee golaha baarlamaanka, golaha deegaanka. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa oo meesha ka saaray raggii 30-ka sannadood fadhiyey ee howlgabka noqday ee kuraasida ku dul daalay, maanta ka kiciyey ee u dhiibay, u fasaxay in ay dhallinyar mutacalimiinihii oo dhiig cusub iyo jiil cusubihii ay meesha fadhiistaan oy dadkan iyo dalkan u shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Nasiib wanaag, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaanba kuwii ku guulaystay iyo kuwii tartanka ka qayb galee guuldaraystayba. Dhammaantiin waad wada guulaysateen, aad iyo aad baynu igu tahneedaynaynaa, khaasatan gobolka Awdal afartiisa degmo, Saylac, Lughaya, Baki iyo Boorama. Dhallinyarta ka soo baxday aad iyo aad baan ugu tahnadaynayaa. Guulaystaan leeyahay, kuwii dalkiina iyo dadkiina wax u qabta Ilaahay haynaga dhigo, xilka culus ee layni dul sarana Allah inagu garab galan leeyahay. Waxaan hambalyo gaara siinayaa labada xisbi qaran ee iyagu ku guulaystay aqalabiyadda. Waanu hanaynaynaa, waanu hanaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Mar kale waxa uu ka hadlay faragelin uu sheegay inay wadeen xubno ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi oo ka soo jeeda gobolka Awdal iyo go'aankii madaxweyne Muuse Biixi uu ka qaatay.
Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ee suurtogeliyey inay guushooda qaataan isna waanu hambalyaynaynaa, waayo wuu diiday inaan la farageliyo. Runtii wuu diiday. Siday wax u socdeen waan arkaynay. Nimankii uu soo diray, hadday ahaayeen wasiiro iyo hadday ahaayeen dhiijiyo, markii uu arkay inaan lagaga itaarroonaaday goboladoodii ay faragelin isku dayeen, madaxweynuhu ka diiday. Wuxuu yidhi shicibka horaa looga shaqaystay, horaad uga shaqaysan lahaydeene, rabitaanka shacabka ha loo daayo. Aad iyo aad baa lagugu kugu mahadnaqaynaa, anoo ka hadlaya afkii shicibka, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Kolley anigu waxaan ahaa guddoomiyihii xisbiga xaakimka Kulmiye ee gobolka Awdal. Sanadkaa sanadkiisii ragga la bedilayo maalintii ay maad aragtay korayeen ee la dhaarinayay, guddoomiyihii baan ahaa. Xisbiga Kulmiye kalsooni buu qabay, wuu isku duubnaa, siduu u shaqeeyey waa la ogyahay. Gobolkan Awdal afarta degmaba waan u dabaaldegayay maalintaa.
Mar kale waxa uu ka hadlay doorkii xisbiga Kulmiye iyo guuldarooyinkii ku soo wajahay doorashooyinkii gobolada Somaliland. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxa uu tilmaamay.
Nasiib darrade waxa ah maanta xagaldaac baa ku yimid xisbigii Kulmiyaan ka tirsanayn, xagaldaac baa ku yimid. Xinif dee inuu hurdo ka soo kacay iyo inuu maqnaa iyo inuu mutanaa mooyaane, maalintii ololaha gobolka Awdal laga bilaabayey ee uu ugu horeysay wuxuu yidhi xisbiga Kulmiye 1 iyo 2 midna kama gelin, weligii kama gelin gobolkan buu yidhi. Maantuu labadiiba qaadanaya. Malaha khasaaraha ku soo socduu ogaayey. Xinifow, halkay martay 1 iyo 2gii la qaadanayay? Waxa weeyaan madaxweyne, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaaye, xisbiga Kulmiye waa markii u horreeyey ee xisbi xaakim shaqaynaya gobolladii eeda ahaa oo dhan lagala wareegay, hal gobol maahine.
Fariin cad oo laguu soo dirayo wey, aday kuu taallaa inaad saxdid, waa hawl kuu taalla ood wax ka qabatid oo wixii dhinnay iyo meesha xisbigan wax kaga dhaceen kulley adigiiyo intii kula joogtay u taallaa. Oon baaq baan u dirayaa xisbiyada qaranka, saddexda xisbi qaran, kursiga labaad ee baarlamaanka gobolkan Awdal baa iska leh.
Axmed Diriye Ciiltire, magaalada Boorama.